La socotaanba waa beelo walaalo ah oo wada dego degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, xurkuuf ku dhex martay deegaanada hoostago degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Marka inagoo ka duulayna mas-uuliyaddan saaran iyo wadajirka ummadan aan mas-uulka ka nahay ee aan ku baxnay halkaas, maraaxil kala duwan soo martay, meelihii ugu dambeeyna noo joogta haddii Alla idmo in yani xal waara laga gaaro arrimaha oo muranka dhaliyey iyo wixii ka dhex dhashay oo khasaaraha intaho.
Maxaa hadda aan ognahay oo khasaaraha oo ka dhashay labada dhinac?
Wallahi haddi waxaa ka dhashay in naf badan lagu waayey oo tiro ilaa saddex tii ugu dambeysay, saddex oo dhimasho ah iyo dhaawac. Marka Allah unaxariistaan leenahay intii dhimatay, inta dhaawacna Allah unaxariisto. Marka Allah caafiyo. Marka waxaan rajaynaynaa inay guul noogu soo dhamaato haddii Alla idmo.
Waa sidaas. Hadda maamulkii gobolka ku baxay arrinta, marka beelahan arrimahoodana waa soo noqdeen dhowr jeer, marka maxaa laysku hayaa horta?
Medi waa naf iyo shaydaan dadkan ku xiriiro. Dadkan waa ahal, waa walaal, waa jiri jireen, waa isla deganaa jireen, waana isla deganaan doonaan, wayna wada dhaqmi jireen. Marka mar kastaba carabilka isugu dhowowna waana isqardofaan. Waa uun sharwade markaas aan dadku si tala ah aanay wax ku geysa aanay dhihina uun marmar dhaco. Marka iyagana uun sidaan oo kale loo daba qabtaa. Marka wax weyno hadda dadkani ay si gaar isugu haystaan oo aan dhihi karno in waa sharwade iyo fariimo kaloo meelo kale aan ahayn ma jiraan. Waa dad waa yani deegaanku ka dhexeeya, waa dad wax kasta oo dad isku yahay isku ah. Marka waa wax soo jiray in dad geedgo geedka waxooga xoqaa. Marka iyagana insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in xal waaro oo dadkani xasilooni ay ku naaloo karaan la gaaro, gacmahana ay isqabsadaan.
Waa gartay. Dagaalada beeleedyada in badan daaqsin iyo wax noocaasa laysku qabsadaa iyo maaragtay baraago iyo maxaa hadda tan ugu dambaysa kiciya baa isleedahay?
Mayo, dabcan way jirtaa meelaha oo beelo isaga isugu yimaadiin oo ay xaduud ku ah, laakiin hadda tan dadkani dad oo soo jirayna waaye, muddo fog wada deganaay. Marka muran hadda dhuleed oo gaar oo ma jiro, isrereex iyo yani marka roob ku da meelo laysu soo dhex gala iyo iyadoo la ogyahay faamil ahaan meelaha la kala degan yahay, laakiin taasaa keenta marka in isku milankaas in laba bini aadan oo caadi iskula joogtaaba isfeerto. Marka inahaas waaye, iyagana xal waaraan ka gaarayna haddii Alla.
Hadda gogoshan aad dhigteen oo maamulkii gobolka aad hogaaminaysaan, ka waran, yaa madlan oo kasoo qayb galaya oo dhaqankii ah oo ama siyaasiyan ah?
Wallahi dhaqanka labada garabba way ugu joogaan, maamulka qeybihiisa kala duwan, heer gobol iyo heer degmana wuu joogaa, xubno ka tirsan iyo dowladda Hirshabeelle oo wasiiro iyo xildhibaano isugu jiraan way joogaan. Marka insha Allahu tacaala gebagabadan inaan rabnaa inay ciddii kale oo nagala soo qayb gasho.
Hadda saakay xaaladdu waa sidee Matabaan iyo deegaanadii lagu dagaalamay hoostaga degmada? Xaaladdu waa sidee maanta? Sidee bay tahay xaaladdu?
Wax dhiba ma jiraan, waana laga soo gudbay marxaladii xabadda iyo marxaladii col urursiga iyo marxaladii yani colaadda waa laga soo gudbay. Hadda jawigu waa jawi nabad hadal, jawigu waa jawi nabadeed. Isla xisaabtan miiska wadaxaajoodka ama geedka hoostiis ayaana loo fadhiyaa. Marka waa xaajadu meel fiican.
Rajada aad ka qabtaan inaad hawshaas soo dhammaysaan oo aanay soo noqonin mar kale intee bay la eg tahay?
Absolutely, 100% rajeynayna inay soo dhamaato insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, adoo ka faa'iidaysanaya fursadda maanta warbaahintii qaranka aad la hadlaysaa oo aad ka hadlaysaa, waxaa ku dhagaysanaya dhammaan dadka ay qusayso arrimahan iyo guud ahaan Soomaalida, maxaad soo jeedin lahayd?
Waa mahadsan tahay. Runtii waxaa la yidhahdaa dagaal wiil kuma dhasho, wiila ku dhinto. Waxaan rabaa inaan laga bilaabo kuwa aan hadda dhex joogno iyo kuwa Soomaaliyadana maqlaa iyo cid kasta oo contribution ka geysan karto nabadda, inay nabadda contribution laga wada geysto, qof kasta runa kaalinta kaga aadan uu ka geysto si iyo wadajir iyo walaalnimo gacmaha la isku qabsan lahay. Runtii waxaa furan hal dagaal, dagaalkaasna waa dagaalka khawaarijta kula jiro. Dagaal kale ma furna. Dad walaal ah oo hal cadow leh oo yacni cadowgooda oo nimankaas argixisada khawaarijta uu yahay oo aan arxan, wax arxana aan reebeyn iyo wax naf iyo maal aan reebeyn, xabadaasi daday ku socotaa waa ceeb inay yani iyagu ay isku soo noqdaan.
Waxaana rajaynaynaa in qof kasta oo kaalintiisa ka geysto sidii arrimahaas looga wada shaqayn lahay, looguna istaagi lahay in hal meel looga soo wada jeegto dagaalka khawaariijta iyo in dadkani xasilooni iyo nabad waarta ay ku noolaadaan. Marka insha Allahu tacaala taasaan usoo jeedinayaa cid kasta oo na dhegeysanayso meel kasta ay joogto.
Aad baad u mahadsan tahay, Muuse Salaad Wehliye, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, oo wafdi uu hogaaminayo ay ku sugan yihiin degmada Matabaan si ay u xalilaan colaad beeleedyo deegaanadaasi ka jirtay maalmahan. Waad mahadsan tahay, guddoomiye.